Dadki dhan waxay iga aamineen inaan ani naa kala guursado, aroos kaleba aan ku jiraba oo hasaabo kale ku jiro. Ya Qaali iyo gabadheedina ay rafaadsan yihiin, saasay dadka ka dhigan. Hadda xal wallahi maama intay qabato maaragtay iisoo dhawaatay, waxay tiri waxaa ka wadaa, tiri waxaa sameynaysa ya gabar kuu haysa intaa ka tagtida gabar eber kuu haysa u tagay, tiri. Marka waxaa ku yiri abarey waxaasay macquul ku yihiin aa iri, because waxa aqliyan xataa haddii aad fikirtid macquul maba noqon karto.
Way taa dee, kuwa afar looga tagaa, hal iska badaa, shan looga tagaa.
Ah, laakiin hadda qof kale oo fikir kale iga dhaadhiciya wuxuu igu dhahay ani qaabka u fikiraya marka hore waxay ahayd qofku waxaa dhahayay maxaa la yidhahdaa, see lagu looga tagaa qof intaa ka tagta qof kale u raacay. Markaasa wuxuu igu dhahay adinkoo isla joogtiina laga yaabaa oo dha qofku inuu, maxaa la yidhahdaa, qof kale oo soo guursado, kabacdi marka guurka qofku markuu ogaado uu ku yidhaahdo ama ani mase asaga. Taasaa marka macquul gala. Dadka badanaa marka taasay aamineen, dadka waaweyn oo wax fahamka wax fahmayo taasay aamineen.
Miya?
Aa, inaan ani adoo isla joogno aan gabar kale u guursaday, kabacdi aad adiga tiri ama aniga mase ayada. Oo saas marka aan kugu iri ayada, ma fahamti? Saasaa loo fahmay.
Sheekadas meeshaa ku xirnaata hadda dheh.
Marka sheekadaas hala iga xiro intan videogan iyo arrintaas oo dhanba livekan ha iigu dambeeyo. Waaba janis bo haddaaba intaad ogaanaysiinba waa janis. War wax rafaada ma jiro, dhibaato ma jirto. Hadda waa tana anaa gabadhi maanta dhan guriga la joogayo haaye, wax dhiba ma jiraan.
Daaya hadda aabeed ahay misku soo laabatay ee soo qoraaya dadku waxay umaleeyaan inaaba macnaha.
Hadda soo wacdano. Waxay tiri mataqaanaa xalaa waxaa ku riyooda kute Shiino Coley isku kiin celiyey.
Bismillah.
Waa acuudu bileysta markuu saas ay tiri, waa acuudu bileysta, acuudu bilaahi mina shaydaan rajiim aan dhahay. Shiino Coley asaa shaydaanaya muxuu ya Dadkii saacabatumaayo kamid yahe suun isugu ka celinaa.
Kusoo qor Facebook. Dad ku faraxsan waayo gabadhii.
Ah, Shiine marka waxaa waaye dhiiqo weyn oo meeshaas ku dhaca isagana. Waxaa camal ha u laabanina leenahay, waxaas camal wax loo laabta ma aha.
Oo laakiin inta ka badan dadka kale ka fiican ka badan.
Ma dad badan oo fiicana jiro, ani boqolaal wanaagsan oo ti soo ila soo hadlay, si wanaagsan ila hadlaa jiraan, iyo afartoo iska halkoo boqol oo single mother oo igu ciil baxay, ciilkii ay intaas aruursanayeen igu sii daayay.
Waxaa iskaga dulqaado.
Marka waxaa la leeyahay Shiinuhu wuu raaligeliyey, intuu kuu raaligeliyey.
Wuxuu yiri mataqaanaa wuu raaligeliyaa la sheega ayaa waa arkay video yar, laakiin wuxuu yiri 30 minute uu yiri qoraalku yaalaa ka baxshay 2 hour asuu yaala screenshotkiisaan ahaaya. Shiina waa beenlow, laakiin ani markii hore maanaa waaba cafiyey video.
Ma dhiiqadaas way ku dhacday. Ani waxaan leeyahay walaalkay waxaas mar dambe ha u laaban, ha u dhawaanin xataa arrimahaas.
Live-ka kor u socdaa miya?
Ya lifeka ha waa kuwii waay, ayaga laftirkoodi waay, ayaga laftirkoodi waay kuwii 24 hourka ma walaa dab ma la isaarayo, dab ma isaari karaan hadda waa ya.
Dabka waa la
Marka 8K oo sii maroyaa waa waree.
Oyo.
Life inaan ku jirto waxaa ii sheegi igu sheegi weyd, waa isii haabeen lahay. Anoo hadda dulufaa iga korkeetee.
Xaas ku soo Masii quweysane.
Ya. Bay madaxaan iska hagaajin lahay.
Bismillah raxmaan.
Gabadhaas inaa live soo qabanno waa aa weydiino wixii ay ka wado horta.
Dee.
Dad camal waxaa la dhahaa magacooda dabshid.
Waa kuwa qur-aanka lagu sheegay.
Ah wallahi Sababtoo hadda meeqa single mother ay soo habaareen.
diro. Iyo inta.
Xalay aroos yaraa duubayay, waa taagnaan waay, lugaha xanuun. Already waxaa iska dhaadhiciyay kuwii soo habaaray inay yihiin ya. Marka qofku inuu Ilaahay ka cabsadaa fiican.
Oyo amane amane oyo oyo.
Oo ani mala jecla miya qaale haddii la jecel yahay? Ani mali neceb yahay?
Adigu adigu ninaa tahay no, because naagaa naga raacay.
Ninka mala neceb yahay marka waxaa la yidhaahdaa.
Naagaa naga raacday camal lagu aaminaa.
Naagta idinka maba aada arkin oo qof horta wallaahi bilahi dadku waxay iskaga badan yihiin mataqaanaa dad wax magarate eh.
Hal il.
Ya.
Hal il, hal il. Soomaali hore wax ka aaminaan mugta.
Maya, dad wax magarate, dad waaweyn hadda kusoo wacayo, markaas wuxuu ku leeyahay Maxaa ka wadaa oo saas u sameysay oo naagta kale u raacday? Wuu iska ka waaba aaminaba already, si serious uu u aaminaya wixii waxa uu iska social mediahan waa iska taqaanaa. Oo midda kale ani waxaan la yaabay TikTok wixii la rabaa lagaa sameysanaa. Haddii la rabo naagaa lagu guurinaa, hadda waa aragtiin. Haddii la rabo waa lagaa furaa, haddii la rabo adiga dhan wax kalaa lagaa dhigaa, sidii la doonaa lagaa yeelaa TikTok. Wallaahi billah, ani waxaa aada uga xumahay horta inaan generationkan kamid noqdo, generationkan saan noocan waalan inaan kamid noqdo, aada uga xumahay.
Kuwa hor ma arkin, kuwa dambe soo socda.
Ya.
Kuwa dambe soo socda.
Ma kuwa horaa raba, ani kuwa horaa igu fiicnaa wallah, kuwa oo 60-ga igu fiicnaa, sababtoo kuwaas waxaan maba jirinba, waa ciyaal suuqnimadan iyo waxaan magaalada ka socdo maba jirin waagaas. Ya.
60 saa jaa xaafadaha hoosaa jiri leed.
60-ga ha, xaafadaha hoose anoo ajar badan wato oo shiiqa ah hoosa iska aadi lahay.
Raasii ka waran tiimkeeda inay kasii daraadaan laga yaabo.
Waar kuwaas waa kuwa waalwaalana, gabadha Ilaaha nooga badbaadi, kuwa soo socdo oo anaga markaa tagno soo socdo, kuwaas kuwa waalan waayo. Ya generationka qaaqaawana la kuwa iyagoo qaaqaawana derman life iska normal iska noqonay.
Hadda walaahi
Because hadda waxyaalo badan hadda oo sanado ka hor aan normal ahayn normal waa hadda, waxba looma arko. Ya social media oo la isku caayo, social media iyadoo qaawan lasoo galo, wax normala ma aha. Laakiin dadkan xuxun mujeedaa oo hadda meelaha wax qasaayo, weligood way jireen, xaafadaha iyo waxaas way ka sameyn jireen, lama ogeyn. Hadda wixii social media soo sac bixinayo, ha, social media weligood way iska jireen, waxaan wax cusub maaha. Ya, laakiin social mediaha aada u qasay, social problem waay.
May meel ay businesskooda kusoo bandhigtaan.
Ha wallahi, business waalana ka socda meeshan.
Dadkan way ku fahmeen, macsalaama ku dheh.
Ah, marka sugde baashiyaa sugoyaay.
Rokad maa sugaysaa?
Rokada sugaya. Erayga meesha soo qoraya inaa dheeraba.
Ereyga ka leexi, kaada ka leexi, ii sheeg. Ya.
Ee soo qoraya ereygaas inaa dheera. Ya. Raa naga daaya nimayo ciyaarta. Marka saxaabay.
Weliga qoraal oo xun kor mu aqrisay?
Ah, daataan ba aqriyay, ma jeedin, baraankiga aqrinayay, baraankiga aqriyay. Baraankiga aqriyay. Marka waa idin salaama, gabadhaas ayada ahna ha laiga qabto, asxaabay.
Report ha la
Report ha la dhaho wallahi. Mid kaloo waxaa arkaya isagana aad u akhlaaq daranoo oo been iska soo camirtay. Fiidiyooyo hore iyo intoo soo qaado. Midda kale waxaa iga yaabay soo taqaanaa filin ah hadda koranay adoo isguursanbo filin aan jilnay oo isfurayna ma aragta. Waa la soo qaadaa, waa la soo saaraa, markaasaa la lahay heestii oo nin xun, heestii ii sheegin nin xunaa intaa la soo saaray aa la lahay wuu xumeeyey, intuu ka dhacay, intuu ka yaal. War maxaa la xumeynaa, maxaa la wanaajinaa? Weligeedaa la kala tegayo. Adi hooyada ay aabbaha hadda misla joogaan, misla joogaan.
Adma og.
Mis badanaa Soomaalidu saas waay dee. Soomaalidu, Soomaali, qof Soomaaliya oo hooyiis abiis isagoo weyn isla joogaan waa yaryahay. Adi soo sheeg hadda, qofaa taqaana sheeg, aan weligay ma arkine.
Way jiraan.
Qof ma jira hadda isagoo 25 sano jiro hooyadiis iyo aabihiis ilaa hadda ay isqabaan oo isla joogaan? Ma jiraa?
Maxaa dhacay?
Ma jiro.
Soomaalida macnaa maxaa dhacay?
Ma jiro, sababtoo ah confliction waa Soomaalida ya. Ma jirto, maba arkin ba ani ilaa hadda noloshayda intaasaa jooga ma arkin qof Soomaaliya oo hooyadiis iyo aabihiis 25 sano qofkaasna oo jiro ee isla joogaan, maba jiro.
Way jiraan laakiin ma badno.
Haawo, soo saar aday.
Ee hadda kuwan soo qora dhana maxaa?
Soo qora hadduu jiro, soo qora. Ma ciyaarta laga joojiye baa serious ah mare. Hala soo qoro qofkii hooyadiis iyo aabihiis ilaa hadda ay isqabaan 25 sano kadib.
Waa jiraan, dad badanaa jiraan.
Wallaahi furiinka laakiin aad u batay hadda.
Hadda
Shalay aroosaa jooga moogtahay. Arooska shiikhu wuxuu dhahay ninka gabadhan iyo wiilkaanoo dhahay inta horta markii aabood oo soo wuxuu yiri oo yiri gabadheedii wiilkaan rabaa inaa isku guuriso, waxaa ku dhaho yiri hala ii keeno intay labadooda aan isku xirin, hala ii keeno xafiiskayga, hala iigu keeno, Ayagaa horta waxaan u sameynaa counseling oo dhahay. Ka hor horta inteenan isguursaninaa la rabaa inay wax walba oo dhex geliyo rabaa oo ka wada hadlo, laga wada hadlo, because wuxuu dhahay furiinka aaday u bateen.
Said hadda, especially waqtigan.
Hadda meeqaa la maroyaa Ramadaanka bis? Meeqo Ramadaanka keliya intaasoo qofa.
Shaydaanka aada u shidnaa.
Ha, marka sheedaamadiyaa hadda xarkihii soo goosteen, marka waa la celin layahay. Iidla waxaa daawanaya hadaatay, waxaa asagoo ka hadlaya mogta qoray markuu iska shactireynayo no, wuxuu dhahay intaa soo kacay aa suuxay soo kacay waxaa u maleeyo dhahay daawo daawa iisoo ortina xataa waa ka qoslina kuma laho, waa u shactireyn hadaa dhimatid xataa.
Astaqfirullah.
Iska kaasii daynayaan intaa u shactireysa ya.
Iidlamaas ma la helay?
Waa la helay, waa la video arkay meelaha lasoo gelgelinayo.